Duqeyn aada u culus ayaa laga fuliyey saacadihii aan kasoo gudubnay deegaan lagu magacaabo Madaxyaweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Duqeynta diyaaradeed ayaa lagu soo waramayaa in ay diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku shirayay deegaankaasi, waxaana la tilmaamay in shirkooda uu ahaa qorshe ay maleegayeen maleeshiyaadkii horjoogayaasha Al-Shabaab oo ku aadan in weeraro ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo muddooyinka lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ka waday deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey duqeyntan diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Madaxyaweyn ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ilaa haatan faahfaahin rasmi ah lagama bixin karo khasaaraha rasmiga ee gaaray horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee duqeynta diyaaradeed loo geystay, balse saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan aagaasi ayaa sheegay in dib ay kasoo saari doonaan khasaaraha loo geystay horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Madaxyaweyn oo ku yaala duleedka degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Muddooyinka lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad iyo ciidamada kumaandooska, ee howlgal qorsheysan ay kula wareegayeen deegaano dhowr oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan ay ka saarayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaasi hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Duqeynta diyaaradeed ee saacadihii aan kasoo gudubnay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Madaxyaweyn ayaa waxay noqonaysaa mid inta badan u sahlayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka in ay si sahal ula wareegaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli deegaankaasi Madaxweyn uu ku yaala duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, istaraatiiji ahaana u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haddii ay la wareegaan deegaankaasi. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.